Safarkan safarkii ka horreeyey waxaa haystay nin wax gurigii haatee oogu taga ma jiro. Meeshan wax mukutaano lagu iska dhaaf warkeeda. Wuxuu ka baxay asoo midkaa dhooqaha tuka waxaa la dhahay cawo caana ku arko uu qabaa cawo ku dhimo maqan. Madaxmadan way wareegsani, saasay wareegsani, waa sida Ilaahay oogu talagalay. Mar bay ku soo maray, markay ku dhufto wax ka qabsaan rabaa. Waxaa mahad ee maanta Soomaalida hore waxay tidhahdee gumaysi dhereg leh iyo gobonnimo aad ku gaajaysan kee roon, gobonnimo aad ku gaajaysantaa ka roon baan leh. Waxaa mahad ee maanta kii tigi bunga meesha waxaa ku fadhiyaa, kii MCA na waxaa ku bilaa Yusuf Bile. War kii Ormey wuxuu dhahay oboleeskii garab quufe aana gur quufuu dhahay. Oboleeski walaaskiisa taajir eh maxaad ku haystaa la dhahay. Ani dhegtaan ka dhali buu dhahay, walaalkeygana calooshu ka dhali buu dhahay. Horta madaxnimada haddaad haysto waa muhiim. Marka hadda maanta waxaan filahayaa adduun kisto qabya lagama waaye, ilaa geel kuriskiis meel ka kore oo la salaaxo la qabsado ma qabo. Kurski geelka inaan haysanaan qabaan. Ninka ragga meesha loo doorto waxaan maleen wiilkii jeelaha ku jira oo ku waray ninka soo furan yaa soo furan lahaa asaga ilmayo. Marka ninka karibu 3,000 iyo ku dhawaad baa soo dooratay. Intaasoo qof ee nimaga waxaa idin warsaday intuu qaba nin walba iska wax muu qaban karaa, muu iska gaar karaa? Daruurta Ilaahay baa meelna ku dhici, meelna ka boodi. Marka muxushmuu adigana Soomaalida waxay tireen xil qaadi eed qaadi. Marka hada waxaa weeye agoo rabaa isku talagashay. Marka waxaa la dhahay walaalkaadoo kaa haruun buuqay caana hambuuqay kuma nacbane uu ka hunguri weyn yaal. Marka maanta waxaan haysanaa fursad weyn baan haysanaa, Allana hana tuso. Inkastoo nin kastaa waxaan umalayn raadiyo waa la dhegaysanayaa bahalka jiniya lagu kace oo Ilaahay waa ku runayay mataqaanaa. Jirina asagana wax unbaa laga sheegaya oo laga hadlahaya. Social media maalin wax baa soo shiidaanhaya meel iyo markaa meeshan aan jirin waa wax oo balaayaysan waa asagana oo dad loogu talagalay. Marka xaalka dowladdan maanta imaan ka warqabin malaha. Ninka wax garada ama wax arkaya nimaan ka warqabin malaha. Waqti hore uu ku jiray Xuseen Daado fursad baa la haystay. Xuseen iyo jira wax laga soo qaaday, ummaddaa loo geeyay. Ninka maanta soo galay oo nimankan aabba u ah wuxuu dhahay inaa warday baarka laga soo dhaca lacagta saddex laag u imaatay yay safar marka noqotaa oy galbataa. Marka ninka horta ayagana dhib gaara haya aan fahano. Hadalkaan ma sii dheeraynay. Waxaa la dhahay fiin baa la dhahay ma 60 ruux baan kaa dilaa mase waxaan kaa dilaa boqorka? Fiin wuxuu dhahay 60 ruux kama maarmi kariya, boqorka dil. Boqorkaa laga dilaa markaa mid walba geed hoostii taaganoo wee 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 wee. Dagiiran baa la dhahay ma boqorkaan kaa dilaa mise 60 nin baan kaa dilaa? Boqorka kama maarki, ninka madax kama maarmi kariye. Wuxuu dhahay 60-kan iga dil. 60-ka baa laga dilay. Digiran kaa asyaran is wada way. Horta madaxnimo dheeldheel maaha. Maalinkii haddaba chiefkan Haajir isku imanaya ciddan hoos walaalka waxay tiri waxaa noo dhaantaa bay tiray madaxweyne ku-xigeen iyo women rep inta nagala qaado halka kiitiga chiefka inaa la siiyo. Dadka meesha ku xisaabtama fiir, kuwan way tageen, kaas unbaa soo haray jooga had oo ciddan dhaqaaleyn haya. Marka gacab waxaa la waxay hayn waa ugeed Dadka saan filahayno ma aha, wax rafaadna kama muuqdo oo hor baa laga cadaadinhayaa. Marka qofku haddii laga cadaadiyo, madax bannaan buu, madax bannaan buu nimanka. Horta midda aan ku talagalno waan ka warqabnaa wanaan wax jiro. Waxaa kaloon ii daba yaallaa muxushmuwa. Meeshan waa wadeys, waa dheem. Dheemkan xaalkii ma quraxsano. Hadda wuu dhow yaan umalayni teemkii markuu dhamo biyihii meeshan waxaa weeye bahasha webig bahalka iyo dheemka halama aaday ugu rafaadsan tahay. Barabaraha waa soo martaan umaleyn. Nin baa intuu bahal ku dhex dhisay meeshii marabkii lama raaraatay intuu gooyey iyo hadday dhooqa tii tiro hataa bibihi hatay amarayay. Marka dhibaatooyinkay ka mid tahay isbitaalka nooma furno, sawir ahaan baa lagu dhex taagay. Marka markii la joogo bil meesha la joogo qof bilcaana maanta cawad hadday xanuunsato meel la geen malaha. Ilaa bayd aaday ugu rafaadsan waa ilaa buraa la aad. Marka waxaan oo kale maayo fara badan baa jiraane. Marka niman yahow, madaxaan Allah tuso, madaxdaan Allah tuso, madaxdaan Allah tuso. Dhul wax lama soo koobi karo. Ninkaan waxba aan wax ka noqonaynin oo Ilaahay waa Ilaahay keli, ibni aadan ka saro uun qaba. Marka madaxdu waxay ka saro oon ku aragno aan ugu samarno. Marka anigu waan ka bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.